Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Sheekh Maxamuud oo odayaalka degmada Buulaxa oo ka mid ah, waxaan soo dhowaynayaa dadka faasiqiinta oo fidnada Soomaaliya ku dhex wado. Biliiska Soomaaliya hadday gacan ku dhigeen, ha jireenoo ha joogeeno, waa inaadna sii wadiin waxaa Ilaahay diintiisa ay macnaha xaaraantinimaysa. Waxa ku dhaqanaya yaa waa in tillaabo lala qaado oo maxkamad deg deg la saaraa. Anigoo degmada Buulaxaawo joogo yaa maanta arrintaas waa soo dhowaynaa 100%. Meel kasta, degmo kasta iyo gobol kasta waa in waxaa xunka oo Facebookyaalka yaa shilinka ku raadsana waa in shaqa laga qabto. Oo weli arrin taladayda hadday tahay, waxaan ba dhihi lahay 5 5 sana la xukumo oon gedid lahayn.
Tallaabadaas ay dowladda qaaday waa tallaabo fiican. Haddaan hadda wax laga qabanna, waxaan u malaynayaa jiilka dambe oo dadkan ka yaryar bay dhibaato u tahay. Marka arrintaanna waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa malaysaa in waxyaabo yar ay ku dadbaayaan dadka qaar oo qabiil ay u beddelayaan wixii wanaagga laga waday oo ayaga dantooda ahaa, oo ilmihii ka dambeeyo iyo kuwii haddadaanba ah wixii u roonaabaa dadka waxay ku lifaaqayaan, ayadoo lala dirirayo musuqmaasuqa iyo waxyaabaha oo guraha bulshadana aan u fiicnayn, ilmaha yaryaroo hadda soo kacayo wax fiirinayana aan u fiicnayn. Yaa waxaa moodaa markii ka laga hortegayey oo xag diiniyan xitaa looga hortegay waajib ay tahay, yaa waxaa moodaa in lagu qaldaayo qabiil oo kacdoon qabiil dowladda loogu beddelay. Laakiin waxaan doonayaa in lasii weliba lasii wado si loo suuliyo. Marka dhallinyaradaas in la qabto, maxkamad la geeyo, waxaan ayada ah laga hortago, aad iyo aadaan dowladda ku soo dhaweynaya. TV-ga qarankana waa u mahad celinaya.
Wallaahi barnaamijkaas horta barnaamij waa hor loo baahnaa waaye, oo horta barnaamijkaas waan soo dhaweynaya. Waa barnaamij fiican waaye, barnaamij in mataqaanaa ee kol hore in la qabtay ay ahayd. Mideeda kalena ay sheegeen, marka saasay tahayna ay sheeg taliyaha, ninka la yidhaahdo taliyaha gobolka Banaadir, aad baan u soo dhaweynaya barnaamijka. Shaqadaas aad buu mataqaanaa u falgalay. Barnaamijkaas barnaamij fiican waaye, barnaamij dhanka diinta iyo dhan walba oo ka fiican waaye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya barnaamijkaas. Booliska ku boorinaya inay horey u socdaan, wixii anshaxa darre, wixii tugnimo sameynaya iyo wixii dhaqan xumo sameynaya in lasoo qabto oo tallaabo sharci laga qaado. Mideeda kan dhaqanka iyo diinta suban uma fiicna in mataqaanaa hablaha ay isqaawiyaan iyo waxyaaba qaar ay sameynayaan, anshaxa darrada in la sameeyo.
Lasoo afjaraan leeyahay dowladda. Aniga wix buuq iyo khalaas wadaba, macnaha diinta ka soo horjeeda sideedba hala soo afjar. Wixii dhaqan xun, nidaam xun ku socda hala soo afjaro sideedaba, ilaa iyo waddo wanaagsan laga helaayo. Meeshay ku habboon yihiin ha lagu haayo. Dowladda intaasa kala dardaarmayaani.
Waxay caddaynaysaa marka booliiska dhaqdhaqaaqooda iyo xiriiryada uu la leeyahay laamaha kale ee booliiska inay qoto dheer tahay oo aysan yarayn. Sidaa awgeed ayadana waxaan leeyahay taa waxay keenaysaa qof walba afkiisa inuu ilaashado oo xumaan iyo kicin baraha bulshada dadka asagoo isticmaalaya inay noqoto mid uu ka waantooba ay noqonaysaa. Waana dhiirigelinaya barnaamijyada noocaas ah. Dadka anshax xumada iyo dhaqan xumada ka wadana ayagana waxaan leeyahay ka waantooba. Diiniyan idinma fiicno, dhaqan ahaan idinma fiicno, dadnimo ahaan idinma fiicno. Waa wax taariikhda idin galaya oo 100 sano soo socota laydinka daawan doono ayadoo Soomaaliya saan ka hormartay. Hadhowna waxaa u noqonaysaan villains u noqonaysaan oo dad heroes ah